بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirka 31aad. Maanta insha Allah cashirka 32aad ayaan qaadan doonaa. Ka horna su'aal ayaan isweydiinaynaa, ilaa dhowr su'aal. Su-aasha koobaad: اذكر بعض ما ينبغي للضيف أن يتأدب به. Kor u qaad. نعم، سمعه بصره، أحسن. اثنين، ما أول ما ينبغي أن يسأل عنه الضيف؟ اذكر الدليل من الحديث السابق.
كيف رأوا في الإسلام وكيف حسنهم في السلام.
ثلاثة، ما الذي يستفاد من قول ثوبان في الحديث فلما انتصف النهار دعاني مستخفيا لا يألو؟ Maxaa laga faa'iidaya? Meesha waxbaa ku jiro. Wakaa qofka martida un soon dareemin si qarsoodiya in loogu adeego oo la diro qofkii adeegaya. هل من آداب الضيافة أن يحث المضيف ضيفه على الأكل؟ اذكر الشاهد من الحديث. Maxaa u daliil? Ma ku maqlin. Kor u qaada su-aasha horta ma la fahmi. Aadaabta ma ka mid tahay qofka wax martiqaadaya inuu ku booriyo qofkii martida uu ahay inuu wax cuno? Daliilka ka soo saaray xadiidka. Waxba kuma jiraan miya uu nabigii leeyahay cun cab? ها waa kaasa. خمسة، ورد في الحديث تصرف عجيب غاية في الأدب البدوي، اذكره. تصرف aad cajiib uha ku jira meesha oo reer baadiya, ninka reer baadiyaha u isticmaalay. أه؟ Maxaa marka hadalka biyo dhiciis maxaa waa? Wax badan ma rabaa, iska lifin adigu wax yar baa igu filan waa. Nabigana sala Allah alay wasalam murugtii haysay waa ka dejiyey, waa ka qaboojiyey. ستة، هل على الزوجة مسؤولية الضيافة؟ اذكر الشاهد من الحديث. Zawjada, xaaska, mas-uuliyad miyaa saaran martid inay martida soorto? Daliil ka soo saara xadiidka. نعم، أحسنتم. الدرس 32. إلا hadda waxaan ku guda jirnaa aadaab الضiyaafa, qaabka dadka loo qaabilo, loo marti sooro, loo soo dhoweeyo. Waa baab muhima wey. Saa darteed shiikha intaas cashirow soo noqnoqonaya ayuu sameeyey. Cashirka 32aad min aadaabi الضiyaafati واstiqbaali الضuyuufi والzuwaari raqam 3, ilaa sideed buu wadaya. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. قال الله تعالى، إلهي wuxuu yidhi عن إبراهيم الخليل عليه السلام، isagoo ka warramaya نبي الله إبراهيم خليل الله. إلهي wuxuu yidhi oo goormuu ka warramayay, xilligee? لما دخلت عليه الملائكة، markii malaa'igta u soo gashay Nabiyullaahi Ibraahim, walam yacrifhum, uusanna garan, wadanna annahum duyuuf, uuna u maleeyey inay marti yihiin. Ilaah baa ka warrama marka. Markaas Ilaah wuxuu yidhi: faraaga ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiin.
Nabiyullahi Ibraahim khaliilullah waa degdegay si qarsoodi markuu martida arkay, ehelkiisa u degdegay, qoyskiisa. Markaasuu wuxuu la yimid dibi cayilan u qalay martidii oo u shiilay. Faqarabahu ilayhim, markaasuu soo dhoweey. Qaala alaa taakuluun? Markii martidii raggii uu malaynayay uu neefkii u gowracay oo u soo shiilay oo hoostana uu ka soo dhigay aysan gacanta u taagin, qaala alaa taakuluun, ma waadnaan cunayn? Si talatuf iyo edab ay ku jirto. Qaala ashaykhu Cabduraxmaan ibn Sacdi fii tafsiirihi, sheekha oo ka mid ah culamaa almucaasiriin ayaa kitaabkiisa tafsiirka qur-aanka uu ku fasirayo wuxuu ku yidhi markuu baabkaa marayay: faslun fi dikri bacdi ma tadamanathu hadihi alqisa min alxikami waalaxkaam. Baab dhan buu u sameeyey oo uga hadlayo qeybo ka mid ah waxyaalaha ay kulansatay qisadan xikamka iyo axkaamta ku saabsan. Qayb ka mid ah ayuu soo guuriyey, baabuu u sameeyey. Minha waxaa ka mid uu yidhi anna min alxikma, xikmadda inay ka mid ahaatay, Qasa Allaahu calaa cibaadihi naba'a alakhyaari waalfujaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka warramay addoommadiisana uga sheekeeyey warka dadkii fiicnaay wanaagsanaay iyo fujaartii, dadka aanaan fiicnayn warkoodii in laga warramay, liyactabiruu bihim, si ay ugu waana qaataan, wa ayna wasalat bihim alaxwaal, xaaladaha iyo arrimahana meesha ay la gaareen si inta loo ogaado kii wanaagsanaayna wanaaggiisa meel fiican markuu la tegey waddadiisa la qaado, kii xumaayo halaagsamana markii la ogaado waddadiisa uu ku halaagsamo la iska ilaaliyo. Xikmadda ka mid tahay. Wa minhaa waxaa ka mida qisadan waxaa looga faa'iidaysanayo oo looga faa'iidayo fadiilatu Ibraahim Alkhaliil calayhi assalaam, fadliga uu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim, dushiisa nabadgelye ha ahaatee, xaythu ibtada'a Allahu qisatahu bima yadullu cala alihtimaami bisha'niha walictinaa'i biha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadiisu ku bilaabay fadliga uu leeyahay nabiga, wax tusinayo qisada inay muhim tahay, arrinkan muhim yahay, la daryeelo, isagaa lagu bilaabay qisadiisa. Wa minhaa waxaa ka mid a casharada laga faa'iidaysanayo mashruuciyatu diyaafa, inay mashruuc tahay martigelinta iyo martisooridda dadka, wa annaha min sunani Ibraahim Alkhaliil, waxayna ka mid tahay sunnooyinka Nabiyullahi Ibraahim aladii amara Allahu Muxammadan wa ummatahu an yattabicuu millatah. Nabiyullahi Ibraahim sunankiisa ayaa martisoorka ka mida oo Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa Muxamed iyo ummaddiisaba ou amray inay raacaan Nabiyullahi Ibraahim. Wasaaqaha Allahu tacaala fi hada almowdici cala wajhi almadxi waathanaa. Qisadaanna waxaa loo soo arooriyey oo loo keenana waxay tahay booskan ammaan isagu lagu ammaanayo oo lagu bogaadinayo. Wa minhaa waxaa ka mid a casharada laga faa'iidayo ana adayfa, martida, yukramu bianwaaci alikraam, waxaa lagu martisoorayaa, la siinayaa waxyaalo kala duwan oo martida lagu sooro. Ikraam, deeqsinimo kala duwan baa qofka lagu soo dhoweynaya, bilqowli waalficli, oraah iyo ficilba. Lianna Allaha wasafa adyaafa Ibraahim biannahum mukramuun. Sababta waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku tilmaamay martida Nabiyullaahi Ibraahim inay yihiin mukramuun, kuwa la karaameeyey, ay akramahum Ibraahim, Ibraahim baa karaameeyey. Wawasafa Allahu maa sanaca bihi min aldiyaafati qawlan wa ficlan.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay wixii dhex maray asagii martidiisa Nabiyullahi Ibraahim iyo sida u qurxiyey uu ku sameeyey martisoor aad iyo aad u qurux badan. Oraahda ha dhihin, xagga hadalka, xagga ficilka, si qurux badan uu martisooray, wuu karaameeyey. Wamukramuuna aydan cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtoodana waa ka karaamaysan yihiin. Waa malaa'ig oo isku ekaysiiyey dhallinyaro bini aadam. Waxaa ka mid a casharada laga faa'iidayo, wa minha ana Ibraahiima calayhi asalaam, Nabiyullahi Ibraahim, kaana baytuhu ma'wan liltaariqiina waaladyaaf. Nabiyullaahi Ibraahim gurigiisa wuxuu hooy u ahay kuwa guuraynaya iyo martida, lagama celin jirin. Oo maxaa sidaa xaggee laga fahmay? Liannahum dakhaluu calayhi min gayri isti'daan, waxay u soo galeen ayagoonan idan qaadan. Meesha aan lagaa xigin oo caanka ku ah martida in mar walba lagu soo dhoweeyo, idan uma baahno, ilaa martiyaaba loogu talagalee. Guriga martisoorka idan uma baahno, gurigiisa toosay u soo galeen ayagoonan idan qaadan. Wainamaa salakuu ariiqa aladabi fi ibtidaa'i asalaam, laakiin waddada waxay qaadeen idibta, salaam bay ku bilaabeen. Faqaaluu salaama, faradda calayhim Ibraahiim, Nabiyullahi Ibraahim wuu ku radiyey, wuu ku soo celiyey salaaman akmala min salaamihim wa atam, salaam ka dhammaystiran, ka qurux badan salaamtooda. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Salaantii salaan ka qurux badan ayuu ku soo celiyey. Malaa'igtii waxay dhaheen salaama, asagana wuxuu yidhi salaam. Oo hadda marka maxaa waxa dheeraadkaa uu soo kordhiyey? Marka maxaa wey salaama ay dhaheen, isagana salaam. Waxa soo kordha waxaa weeye, luqadda Carabiga jumlada markay ficliye tahay waxay tusidaa altajadud walxuduud, waxaan inay soo cusboonaanayaan, aysan joogto ahayn. Laakiin jumlada ismiyada luqadda Carabiga waxay tusinaysaa addawaamu walthabaat, waxaan inay sugnaanayaan si joogta ah. Malaa'igta marka waxay dhaheen salaama, ay nusallimu salaama, ficilkaa qadaran meesha waa mafcuulu bih, waan salaamaynaa salaam. Asagana wuxuu yidhi salaamun, waa jumla ismiya. Haddaba marka wuxuu salaamay salaam ka qurux badan salaamtii ay malaa'igta salaameen. Marka mubtada iyo khabar ayay noqonaysaa, waa godan tahay, laakiin ayaga wuu kor dhignaa salaamtooda, ficilkii baa axadfan, usallimu salaama. Marka wuxuu yidhi faradda calayhim Ibraahiimu salaaman akmala min salaamihim wa atam. Nabiyullahi Ibraahim salaam salaamtoodii ka dhammaystiran oo ka buuxda oo ka qurux badan ayuu ku salaamay. Liannahu ataa bihi jumlatan ismiya daalatan, jumlatan ismiya daalatan cala althubuuti waalistiqraar. Jumlada ismiyada hadda aan tilmaamayna ayuu la yimid oo tusinayso joogto, dushiina si joogta ha u ahaato salaam. Iyo waa salaamantihiin soo kalama macno xeel dheer, macno ahaan soo kalama xeel dheer, sidaasoo kale wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah duruusta mashruuciyatu tacarufi man jaءa ila alinsaan aw saara lahu fiihi nawcu itisaal, lianna fi dalika fawaa'ida kaiira. Yani meeshan waxaa laga faa'iidaya waxaa weeye inay bannaan tahay oo mashruuc ay tahay qofka qofka u yimaado inuu barto uu yidhaahdo kumaa tahay, qofkee tahay, oo markaas xiriir uu dhex maro, inuu iska hubiyo, waraysto, oo mashruuc bay tahay, mashruuc wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah adabu Ibraahim calayhi asalaam wa lutfuhu fi lkalaam, xaythu qaal, edabta Nabiyullahi Ibraahim iyo dhimrintiisa hadalka markuu hadlay martidiisa ula hadlay, xaythu qaal, Qowmun munkaruun, dad aan la garanaynaa tihiin. Anigu in ma garanayo waa i inkira ma dhihin. Qowm waxaa tihiin oo aan la garanayn, talatuf iyo dhimrin iyadoo ku jirto. Walam yaqul, ma dhihin ankartukum. Wa bayna allafdayni min alfarqi maa laa yakhfa. Labada erayna waxaa ku sugan farqi weyn oo aana qarsoomi karin. Adigu qofka martida markuu kuu yimaado haddaad tidhaahdo kumaata anigu kuma garanay, iyo markaad tidhaahdo qowm aan la garanayn, yaa kelimad yaa adag? Midda hore adag waa in inkirayn ma garanay yaa tihiin. Laakiin markaad tidhahdo qowm munkaruun waa ka duwan tahay talatuf ahaan, middaan kala ah fudud. Wa minhaa waxaa ka mid a casharada laga faa'iidaysanayo almubaadaratu ila aldiyaafa walisraacu biha, martida soo dhoweynteeda in loo degdego, lianna khayra albiri caajiluhu, samafalka midka ugu wanaagsan midka degdegtaawo. Walihaada baadara Ibraahiimu biixdaari qaryi adyaafihi, qira adyaafihi. Nabiyullahi Ibraahim mar alla markii martida ay u timid wuxuu u degdegay martigelinta martidiisa. Waatuu fajaa'a bicijlin samiin, neef cayilan. Hadda bal fiiri, neefkii xoogaa caatada ahayo oo kan kii socday, kan waaba socday, martidaan ku raacsi isma dhihin, neefkii ugu cayilnaay ugu fiicnaay ayuu soo qabtay. Fajaa'a bicijlin samiin, waana degdegay si uu u marti sooro. Haddaba marka cashiro dhowraa laga faa'iidayaa marka cashirkan oo suuradaha qur-aanka lagu sheegay qisada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam maca dayfi. Marka koobaad, in wararka dadkii hore noola soo tabiyo xikmad baa ku jirto, kuwii fiicnaay iyo kuwii xumaay, si kuwa fiicanna loogu daydo, kuwii xumaayna looga digtoonaayo. Labo, fadliga Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, sababtu waxaa weeye qisada asagaa lagu bilaabay suuradda. Saddex, martisooridda inay mashruuc tahay ayna ka mid tahay sunankii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo la amray Nebiga Moxamed sala Allah alay waslam iyo qoomkiisa inay raacaan. Waxaa kaloo ka mid a cashirada laga faa'iidaysanayo, qofka martida ku ah martisoor kala duwanaa loo sameeyaa, waxa kuugu quruxda badanaa ugu wanaagsanna lagu martisooraa, hadal wanaagsan, ficil wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam gurigiisaba wuxuu ahaay hooy, wuxuu u ahaay kuwa guuraynaya oo habeenkii saqda dhexe socda iyo martida gurigiisu waaba la yaqaanaba. Haddaba marka martisoorka inaad caado ka dhigato oo dadka aad marti qaaddo waxay ka mid tahay akhlaaqda aadka u wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid a habsalaamidda, qaabka ugu salaamay markay salaameen iyo qaabka ugu celiyey, qaab aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloo ka mid ah inay mashruuc tahay qofka martida aadan garanayn inaad barato. Waxaa kaloo ka mid ah edebta iyo ludfiga lagula dhaqmo qofka martida ah iyo hadalka kiisa jilacsan. Waxaa kaloo ka mid ah in loo degdego oo aad iyo aad loogu degdego martigelinta qofka martida ku ah. Sababtu waxaa waaye waa khayr, khayrna midka ugu khayrka badan ugu fiican waa midka loo degdego samafalka. Saa darteed Nabiyullahi Ibraahim waa degdeg si uu soo dhoweeyo martidiisa. Allahuma baarik lana fima acطaytana ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله.